Waxaa maalintii lixaad kasoo hor muuqatay maxkamadda wariye Bishaar Baande oo aan la soconay muddo la eg 36 maalmood inay u xirnayd xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Maanta xeer ilaalintu waxay shaacisay eedeymihii islamarkaana loo haystay. Barnaamijku waxaa marti ku ah islamarkaana ila qaada dhigi doono wariye Gooni oo si dheer oo la socday xaaladda wariye Bishaar Baande. Gooni, soo dhow.
Horta ninkan Axmed, waa mahadsan tahay. Meeshaan horta gabadhan Bishaare Baande la yirahdo muddo fara badan ayay xirneed, maantana waa bil iyo dheeraad. Marka waxay isku dayayeen ciidamada Somaliland oo gacanta ku haya gabadhaani inay mar walba jir dilaan, inay dhibaateeyaan, inay kufsi u geystaan, inay xaalad halisa gabadhan ku abuuraan. Laakiin ugu dambeyntii maanta haddana maxkamaddii lagu soo celiyey. Maxkamadiina kiiskii inay kala jartaa la rabay, ise kalamaysan jarin. Mar kale ayay rabaan usoo u dirtay, ayagoo dhahaya gabadhan waxaa lagu eedeeyey qarandumis, waxaa lagu eedeeyey inay warar been abuur faafisay, inay, maxaa la yidhaha, Somaliland meel uga dhacday oo sharaftii Somaliland ay ku dheeshay, qaladaad fara badan, falal argagixisnimo, waxyaabo fara badan oo aan la aqoonin ay gabadha weli ku eedanayaan. Laakiin dee kiiskii maxkamadda inta la jaray, la xugmiyey oo gabadha la yidhahda gabadhan dhibkaas dhibkaasa lagu go'aamiyey, isla markaana go-aan ayaa lagu qaadi doonaa ama waqtibala la xiray maysan dhihin. Haddana dib ayaa loogu celiyey xabsigii, iyadoo markaasi haddana muddo kale la sugi doono si haddana mar kale loogu soo celiyo maxkamadda. Marka gabadhan dhibano weyn waaye, maamulka Muuse Biixi ayaana u dhibaataysan tahay. Dhowr marna xabsiga lagu jir dilay, iyadoo marka qaar la sheegay inuu naqaska ku dhago, dhibaato weyn ay ku dhex dareemeyso, maxaa la yidhaha, xabsiga. Laakiin dee qof u doodaya, qof u dacwoonayana ma jiro. Somalilandna xaquuqul insaan wax la yidhaha kama jiraan, oo waa aragtay dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan sida loo dhibaateynayo. Marka wasiirkii ayada ay isxigeen oo Maxamed Kaahinna arrintaas kama hadlayo, weli sidii ayay xaaladu tahay. Gabadhiina mar walba xabsiga laga soo bixinaa, maxkamadda la geynaa, kadib waa lagu celinaa isla meeshii. Waa marka kiisaska lagu eedeeyey, dambiyada lagu soo qaaday, wixii maanta dhan lagu soo celcelinayaa. De gabadhaasna way dhiban tahay, ninkii Axmed.
Gooni, adigoo mahadsan, waxaa jirtaa in ay dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo sidoo kaleeto suldaano fara badan ay ka hadleen, saasoo ay tahayna uusan Muuse Biixi dhaga jalaq uusan siin oo weli howshiis ka wato. Xariga weliya Bishaare Baande waxaa lagu eedeeyay wasiir Kaahin oo la yidhaahday asaga ayaa ka dambeeyey. Taa ayada maxaad ku salan leedahay?
Wasiir Kaahin haddii gabadha adeer uu yahay, gabadha adeer uu yahay, saas u dhibaateeyo, waxaa laga yaabaa beri ka maalin gabadhiisa inay qabsan karto, gabdho kale oo isaga, maxaa la yidhaha, familkiisa oo hoostiisa ah ama dadka asagu dhalay ama awow u yahay ay qabsan karto. Marka waxaa la rabaa horta qofki inuu beerjileec leeyahay, inuu qof Soomaali yahay, inuu naxariis leeyahay, inuu qof diinta Islaamka naxay uu yahay ayaa wanaagsan. Laakiin dee raggan waxaa umalaysaa raggan inaysan Soomaalinimadana culeys ku hayn, diinta Islaamkana culeys ku hayn, waxa naxariisana dhankooda aan ka muuqanin. Marka qofku markuu isla weynin iyo kibir isbidayo ama xilka u hayo ku faanayo, markaas dee dhibaato ayay noqon kartaa. Wariye Bishaare Baandana meesha ku dhibaataysan tahay, qof kastoo u dooda ama qof kastoo ka hadlana dacwad ama kiisa lagu soo ogaa, ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, qof kastoo Bishaare Baanda u doodo maalin maalmaha ka mid a inuu Hargeysa yimaado ayaan ogaan doonaa dhen, maalintuu yimaadana waa la xiri doonaa. Marka waxaa umalaysaa in gabi ahaanba gabadhan kiiskeeda in layska laabo la rabo, ama xabsiya dhedheer oo muddo 10 sano ka badan ama 5 sano ka badan lagu xukumo, ama maxaa la in nafsadeeda dil toogasho lagu xukumo, oo waxaas oo dhanba la diyaarinayo, falal argaxiso iyo barnaamijyo been ah inta laga diyaariyo in la dilaa la rabaa. Waan sheegnay gabadhan bil iyo bar ka badan ayaa kiiskeeda socdaa, waxaana la qorayay dembiyo ama kiisas aad u fara badan oo gabadhan loogu raadinayay in, maxaa la yidhahdaa, xabsi dheer loo diro ama dil toogasho lagu xukumo ama xabsi daan lagu xukumo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka dambeeyo, sida la sheegay, maamulka Somaliland oo Muuse Biixi hogaamiyo. Muuse su-aalaad fara badan laga weydiiyey, dacwad badan la gaarsiiyey, wuu inkiray, wuxuuna sheegay in wasiir Kaahin ay gabadha u xiran tahay. Marka asagu wuxuu isleeyahay marka wasiir Kaahin intay u tagaan, war gabadha noo soo daa ma dhihi karaan, ayaga ayuu iskaga leexiyey. Marka lafagel ayagaa laisku jabiya waa micnaheeda. Muuse Biixina arrintaas waxaa waye dhibaato weyn oo gabadhaas uu geystay. Ugu dambeynta meeshay gaarta ayaan ogaan doonaa, ninka la yidhaha Axmedow. Laakiin gabadhan way ku dulman tahay meeshaan, iyadoo markaasi muddo fara badan la sheegay in gabadha ku dhibaataysan tahay xabsiyada magaalada Hargeysa.
Goniyow, waxaa jirta in weriye Bishaare Baande ay wadato baasboor Ingiriis ah, 36 maalmoodna iyadoo mar walbo maxkamadda la horkeenayo, dabeetna aan la xukumeynin. Ma ka hadlin dowladda Ingiriiska maadaama ay tahay weriye isla markaana madax banaan?
Way ka hadleen oo dowladda Ingiriiska dhowr mar ayay fariin soo dirtay. Weliba waxaa soo gaaray safiirka Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya ayaa tegey, asagoo markaasi Muuse Biixi kala hadlaya dagaalka magaalada Lascaanood ka socdo ayuu wuxuu ka hadlay arrinta Bishaare Baande, isagoo xabsiga kusoo booqday, islamarkaana ka codsaday inuu sii daayo gabadhaas, maadaama muwaadin maxaa la yidhaha British ay tahay, baasboor Ingiriisna ay haysato. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa soo meesha ay kasoo jeeday asal ahaan inay tahay Somaliland, laakiin dee gabadhan kiiskeeda la fududeeyo, haddii dembi lagu haysto oo sax uu yahayna maxkamadda in gabagaba loo geeyo. Laakiin dee Muuse iyo maamulkiisa waxaa mar walba waxay isku dayaan inay dadka ay qabtaan, sida Cabdimaalig Coldoon oo kale ay u dhibaateeyaan qof walba ay qabtaan, ayagoo markaas u aabayeeleynin wax, maxaa la yidhahdaa, bini aadanimo ah.
Marka dowladda Ingiriiska way la hadashay, caalamka la soo xiriiray, saxafiyiinta ayaa la hadlay, qolo walba oo Bishaare Baanda arrinteeda kala soo hadashana Muuse Biixi meelna kama soo qaadin. Marka Muuse nin wax maqlaaya hadduu yahay, muddo 4 bilood ka badan waxaa leeyahay dagaalka Laascaanood jooji, ciidamadaada kala bax, wadahadal gal, saan waxyeel. Marka ninkan sidiisaba wax wanaaga oo haya ma lahan, wax ka naxayana ma lahan. Ninkan waa dilaay oo nin naxariis maxaa la yirahdaa leh ma ahin. Ilmihiisana waa dilaayaal oo hadda wiilkiisa Axmed la yiraahdo maalin dad lasoo xiray oo xabsiyada ku dhibaatay ku jir dilaa ama guryo inta uu ku geysto uu ku garaaca oo 24 saac ilmihiisa waxaa laleeyahay Hargeysa ay dadku kufsadaan oo waxaa loo soo afduubaa gabdhaha yaryarka ah. Marka dhaqamadaas xun oo meesha uu ku haya isaga iyo ilmihiisaba dhibaato weyn ayay u keentay reer Somaliland, wax mustaqbalkooda iyo aytiinka dambe dhibaato u keeni doona ayay noqon doontaa. Laakiin dee Muuse Biixi meesha ma ka tegaya? Waay inuu ka tegaya uma muuqato, maadaama uusan doorasho u qorshaysan, dagaalka Laascaanoodna oo sabab uga dhigay in maxaa la yirahdaa hadda aan doorasho la geli karin. Gabadhan dhibaatada maxaa loo geystay Bishaare Baandana ay kamid tahay dhibaatooyinka loo geysan jiray wariyaasha Soomaaliyeed ama Samafal Coldoon wixii loo geysto kaleeto.
Waxaa jirta sida qoraalkii dheeraaya islamarkaana maxkamadda kasoo baxa ku xusneed inay jiraan wariyaal aada u tiro badan islamarkaana dalka ka maqan oo sida kiiska micnaha mise eedeymaha loo soo jeediyey weriye Bishaare Baande mise u xiran tahay in micnaha ay ku eedeysin islamarkaana la xiri doono. Taa ayada maxay ka dhigan tahay?
Wallahi dee ninkani sidiisaba waxaa waaya dagaalkiisa waa iska banaanka. Dad kaloo saxafiyiin oo weli xiranaa jiro. Waxaa jira wiil MMTV ka tirsan oo ku xiran xabsiga Hargeysa muddo 6 bilood ah. Marka waxaa umalaysaa Muuse waxaas ma qoroba isaga, qof kastoo dibadda jiro ama dalka joogo maalin ayuu ku gaadaya inuu Somaliland lugaha soo dhigo. Marka Muuse waxba ma ilaabo, naxariisna ma lahan, qofkuu qabtana inuu dilo iyo inuu jir dilo wax ka dhexeey ma laha.
Goni waa kaa dhexgale. Waxaa jirta wariyaal fara badan oo islamarkaana aan dastuurka mise markii la yihahdo dhanka saxaafnimada waxyaala badan ayna qorin ku dhaqmaan, sida qof xildhibaan ah oo siyaasi Somaliland ah isagoo wadada iska marayo in micnaha microphone intay qaataan wariyaasha qaar ay wareystaan, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in war uu islamar aan raalli ka ahayn inuu micnaha uu bixiyo warbixin, taasoo ay tahay in sometimes ay dhacdo in xitaa qofka asaga uu waalidiintiisa caayo kan siyaasiga mise uu diinta uu caayo kaleeto.
Horta saxaafadda inta badan waa madax banaan tahay, laakiin de waxyaabaha dalka ama deegaanka ku ah maxaa la lidiga lama ogolo. Laakiin de Somaliland waxaa umalaysaa hadda way hormartay, baraha bulshada ayaa lagu hormaray. Qofka waxaa arkaysaa soo qof waraysi ka qaadaya live soo galay ama dagaal socdo oo lasoo duubay live loo soo galay. Marka waxyaabahaas oo kale in la joojiyo way adag tahay, laakiin de sharci haddii laga soo saaro oo la yidhaahdo wax aysan wasaaradda warfaafinta Somaliland ogeyn wadanka kama bixi karo, lamana gudbin karo, reer Somaliland ma samayn karaan haddii la yidhaahdo, markaas waxay noqonaysaa warbixinta la duubo ama codkii ama qofka muuqaalka la duubo in wasaaradda loo geeyo, isla markaana wasaaradda markay soo jeegarays kadib lasoo daayo. Marka taas way dhici kartaa oo waa wax iska caadiya. Laakiin dee maamulka Muuse Biixi Cabdi inuu qofka caburiyo uu xiro, xabsi kula boodo, dagaal la galo, waxaasoo dhan ayuu sameeya. Taasna waxba kuma xalismayaan, laakiin waxa wax ku xalismayaan in sharci laga soo saaro, saxafiyiinta la shariyo, markaas la yidhaahdo wax wasaaradda warfaafinta aysan ogeyn ma gudbin kartiin. Erey kasta, muuqaal iyo live iyo wuxuu raba ahaado, haddaad gudbisaan wax wasaaradda aan soo marin xabsi ayaa tihiin in la yidhaahdo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in markaas dastuurka loo hogaansamo ama sharciga maamulka Somaliland ay soo jeediyeen in la raacay noqonaysa. Saxaafadduna markaas xishood ayaa u banaan oo inay cabsato ayay imaan doonto. Laakiin dee markii la yidhaahdo saxaafaddu waa madax banaan tahay, xaqul insaanka saxaafadda waa xor, saxaafadda wax walba loo ogolyahay in la yidhaahdo, hadhow markii maxaa la yidhahdaa maxaa la dhahaa sheeg wax sheegaana in hadhow lagu xabso ama lagu maxkamadayo ama dhibaato loo geystana, taasi wax wanaagsan ma ahin. Muuse Biixina weligiis waxbuu dhibaateyn jiray. In xilka Ilaahay ha dhaafiyo ayay leeyihin reer Hargeysa oo mar walba ku fikiraya inuu ninkaani caburinta uu ku hayo shacabka maxaa la yidhahdaa reer Somaliland ay dareemayaan. Weliba magaalada Hargeysa ugu darane, inta badan tacadiyada loo geysto waxay ka dhacaan Hargeysa iyo Burco oo ah labada meel oo ugu daran oo dhibaatada faraha badan ay ka geystaan Somaliland iyo maamulkooda.
Gooni, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, inagana waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aada inoo daawataan inoona xirantihiin. Waxaan iga codsanana hadday tahay marka koowaad islamarkaana aada soo booqataan channelkeena inaad soo follow garaysaan, sidoo kale subscribe nagu dhiirigelisaan, commentida way inoo furan tahay, fikradiina. Tan iyo kulsan dambe, si ay nabadgeli.